بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه، قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق، يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaay oo ka bilowday aayadda 18aad ee suurata Almaa-ida. Wuxuu Rabbi leeyahay: waqaalat ilyahuudu, yahuudi waxay tidhi, waannasaaraa, kiristanna waxay yidhaheen, yahuud iyo nasaara waxay dhaheen, naxnu anagu abnaa'u llaahi, waxaan nahay caruurtii Alle, wa axibbaa'uhu, axibbaa'u llah, waxaanu nahay kuwa Alla jeclaa. Sidaa hadday ku yidhaahaan, qul waxaad ku tidhaa, falima maxay buu yucadibukum idinku cadaabaa Rabbi, idinku gubaa, bicadaabikum cadaabkiina, bidunuubikum dembiyadiina, bal antum idinku basharun waxaad tihiin dad oo miman khalaqa wixii uu abuurayna ka mid ah, yakfiru liman yashaau, allana wuxuu u dhaafaa cidda uu doono inuu u dembi dhaafo, wa yucadibu man yashaau, wuxuuna cadaabaa cidda uu doono cadaabkiisa. Walilaahi mulku samaawaati waalard, ilaahayna wuxuu leeyahay lahaanshaha mulkiyadda dhulka, cirarka iyo dhulka, iyo wamaa waxa baynahumaa u dhexeeya cirka iyo dhulka. Wa ilayhi xag alluuna ahaaday almasiiru, aytiinka meesha loo aayaay Rabbi baa lasoo hor istaagi doonaa. Aayadihii kuwan ka horreeyey waxay inoo soo siyaaqii suuraddu ay inoo soo badbedelaysay, hadba darsi ayna siinaysay baan ku dhex jirnaa weli. Suuraddu marka horeka muslimiinta iyo axkaamta islaamka ka soo hadashay, kadibna yahuud iyo nasaaradii iyo mawaafiiqdii siday u buriyeen iyo waxay la kulmeen waa kii laga soo hadlay. Kadibna waa kii yaa ahlalkitaabi qad jaa-akum la waaniyey. Aayaddii labaadna laynoogu sheegay ciddii jidka alla marta waxa ay helayso iyo waxay ka badbaadayso. Hadda meesha waxaa lainoogu sheegayaa aayaddii hore tan ka horreysay waxay noo sheegtay inay yahuuddi yidhaheen in Allaha huwa almasiix, Ilaahay waaba Ciise. Waxaan soo sheegnay wax alxuluul la yidhaaho walitixaad, inay midoobeen Alle iyo Ciise yay inay aaminsan yihiin. Meeshana waxay aayaddan inoo sheegaysaa caqiidadooda khaldan qaar ka mid a oo ah annagu aslanba waxaanu nahay dad Ilaahay jecel yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala carruurtiisii baan nahay, annagoon camal saalixa samaynin yaan janno iska galaynaa, annagoo xumaantii ku jirna yaan naar ka badbaadaynaa. Camalkaan samaynaynaa muhiim ma ahee, inaan carruurtii Alle iyo kuwii jeclay nahay baan muhiim ahoo wax walboo samaynaba Alla waa ina jecel yahay oo nama cadaabayo. Saasay oo la jeedaan carruurtii Alle iyo kuwii jeclaa baan nahay. Waxaa xujada iyada hadalkaa ay yidhaheen Qur-aanku wuu la doodayaa si caqliyana yuu Rabbi ooga dhaadhicinayaa xaq. Waxaa layna barayaa qofka kaasoo horjeeday aadka u khaldan in aadan khaladkiisa uu khaldan yahay uu intaad go-aan ka gaadho kana waxba kama soo socdo intaad tidhaaho aadan nicin oodan dagaal un ku qaadin, ee aad mar kasta isku fiiriso, u cudur daarto inuu khaldan yahay aada ogaato, aad tiraa lacalahu si aad u aragto xaqa hadduu u arko wuu rumayn lahaa, ee mar walba un xaqii inaad u sheegto un dariiqaasu Rabbi ina baraya. Isagoo awood buu leeyahay qofkii ka khaldantaba inuu dhulka la gooyo. Waa lala doodaya. Waxaa la yidhi war haydhe, waxaad sheegateen inaad carruurtii Alle tihiin.
Inuu Alla idin jecel yahay. Axadka uu qofku jecel yahay ama caruurta uu dhalay miyuu dab geliyaa? See idin cadaabaya marka dab idin geliya? Cadaabku waa maxay? Waa dab. Dab, naartu waa dab kulul oo kulul oo 199 jeer ka kulul dabka adduunka. Wax walba oo dab oo adduunka ka jira shid, nuclear ku shid, naarta cadaabkeedu 99 jeer bay ka kulusha. Sidee marka uu axadku ilmaha uu dhalay uu jecel yahay uu dab ugu ridayaa? Taas maxaa lagu aaminsiinayaa? Ilaah baanu caruurtiisa nahay oo na jecel, oo inay la cadaabayo miyay aaminsan yihiin? Haa, waa iyaga odhanaya lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda, naartu nama gubayso maalmo kooban mooyaane. Yani waqtigan la gubaya wuu kooban yahay, laakiin cadaabka waan galaynaa kolka khalad galno. Iyagaa taa aaminsan soo maha? Marka iyagiibaa xujadiis ku ogaya. Ilaah wuuna jecel yahayna way leeyihiin, wuuna cadaabayaana way leeyihiin. Su-aashani marka khaladkooda la tusinaya. Falima yucadibukum bidunuubikum, muxuu idinku gubayaa oo dab idinku ridayaa markaad dembi gashaan? Haddii marka macnaheedu waxaa weeye sidaa meehe, waxaad tihiin dad bashar baa tihiin, basharkaas oo kamida kuwa Alla abuuray. Ilaahay idinkamana necbo, idinkamana jeclo dadka kale, sunnadiisu idin wada marinhaya. Kolkaad khalad leedihiinna wuu idin cadaabayaa, markaad saxan tihiinna wuu idin jannaynayaa. Cadaab laydin abuuro idin gaarihina ma jiro, janno laydin abuuro idin gaarihina ma jirto. Khalqigaad la xeer tihiin. Ba cadligii Alla fiir haddaba. Marka cadligii Alla weeye oo addoommada Rabbi waxay u kala jiraan uun qofba qofku uu uga taqwo badan yahay. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qofkan baa la odhan karaa Ilaah ilmihiisii baan ahay? Maya. Kutubada munxarifada oo ay Yahuudiya Nasaaro haystaan ba waxay odhanayaan, ood ka akrinaysa haddaad akhrida markaaba ka helaysaa Ilaah oo aabba lagu tilmaamayo, dadkii oo lagu tilmaamayo caruur. Xataa sin caqiidadooda khaldan bay ka imanaysaa oo ay leeyihiin Ciise waa ina Alle, Ciise bnullah, Cusayr bnullah. Taasi marka inuu Alle waalid yahay oo dadkii qaar kamida markuu uu inuu ilmihiis yahay qiraan bay kuwii kalena tajaawusan ugu magacaabayaan. Lama ogolo. Ilaah iyo addoommadiisa nasab kama dhexeeyo. Calaaqada ka dhexaysa waa calaaqat alkhaaliqi bilmakhluuq, Allihii wax abuuray wax sameeyey iyo wixii uu sameeyey isagu calaaqada u dhaxayso un weeye, oo inay u cibaadaystaan oo isagoo daacaystaan oo jannadiisa si u helaan. Laakiin wax dhalashihii Ilaah waa ka nasahan yahay, lam yalid walam yuulad. Wa qaalat alyahuudu wannasaara, Yahuud iyo Nasaara waxay dhaheen naxnu abnaau llahi, waxaanu nahay caruurtii Alle, wa axibbaa'uhu, iyo kuwii uu jeclaa. Haddii uu idin jecel yahay ood ilmihiisii tihiin, falima yucadibukum, muxuu idinku cadaabayaa, bidunuubka, dembiyadiina, muxuu dab idinku ridaya? Cadaabku waa dab ileene. Qur-aanku wuu sheegay Yahuudu inay yidhaheen lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda, ayaama macduudaat, labada qira, labada suura aayadoodba. Kiristanku laakiin intooda badan cadaabba kama hadlaan. Waxay odhanayaan dadku kolkii hore cadaab bay ku wada xukunaayeen aabbahood oo Aadama dembigii uu galay darteed, kadibna Ciisa isdalandalay oo isu iyaga dartood, yacni dembigoodii si loo dhaafo isaga yuu isku furtay. Wixii markaa ka dambeeyey ciddii isaga raacda dembi looma qabanayo. Waa sida ay afka ka leeyihiin. Maxaa markaa meesha kaga muuqata? Waxay aaminsan yihiin dadku in ay kulli naar ku xukunaayeen inta Ciise ka horeysa. Adduunyada markay soo bilaabatay Aadam ilaa Nabi Ciise laga yimaado, dadku inay naar ku wada xukunaayeen. Ciisena markaa uu kafaar ahaan iyaga dartood isu dalandalay. Dhinacna waxay ka aaminsan yihiin Towraad. Towraadna sidan ay ugu qoreen Yahuudi oo lan tamasana ilaa ayaam macduuda. Tanna way la rumaysan yihiin Yahuudda, taana way leeyihin. Waa mudariba, caqiida mudariba. Cadaabkiina dhinac way ka ictiraafsan, dadkii waa la cadaabayaa bay leeyihin. Ciise ciddii aan jeclaanina waa la cadaabaya dhinac kale ka leeyihiin. Yani waa caqiida mudariba oo dhinacna cadaabkii ma jira mar haddii Ciise isagu isdilay odhanaysa, dhinacna dembi qiraysa. Wax walba axada qayskay ku dhahaan dembiga iga dhaq oo afkii Ilahay baan ku hadlaya ugu sheekeeya. Nacam, alxamdulilah cala alislaam. Qul falima yucadibukum bidunuubikum, muxuu dembiyadiina idinku cadaabaya haddaad ilmihiisii tihiin? Bal antum idinku basharun waxaad tihiin dad oo miman kamida kuwa khalqiga Khalaqa uu Rabbi abuuray. Yakfiru liman yashaa, wuxuu Rabbi u dhaafaa dembigiisa cidda uu doono makfirata oo ka mudan. Wa yucadibu man yashaa, wuxuu cadaabaa cidda uu doono inuu cadaabo oo ka mudan. Iskama cadaaba Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommada sabab la-aan, laakiin sabab la-aan wuu janneeya. Sabab la-aan iyagoo dadku camal saalixa samaynin wuu janneeya. Qofka saqiirka waa la iska jannayn, midka aan caqli kusoo dhalayn doqonka waa la iska jannayn. Yacni isagoon waxba qofku samaynin baa janna uu galaa, xataa ku dembi gala in Ilahay isaga dhaafo biraxmati isaga janno gala suuragala, laakiin sabab la-aan marnaba Rabbi ma cadaabayo. Walilaahi Alla u sugnaaday hantidiisu mulku samaawaati, samooyinta lahaanshahooda, iyo walardi, ardada lahaanshaheedaba, iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhexeeyaba. Idinkuna waxaasaa kamid tihiin baa kuwii le axibaahu, yani war khalqigaa Alla unbaad la xeertihiin. Samada, yani cirarka iyo dhulka iyo inta udhaxaysabana Ilaah baa leh. Yakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa, saan u taalla. Wa ilayhi, ila Allahi, xag Alle una ahaaday almasiiru, aytiinka meesha loo noqonayo. Cid waliba bicamalihi, qof waliba camalkiisa isagoo wadata yuu Rabbigiisa soo hor istaagaya. Idinkuna dadka camalkooda lagu xisaabinayo unbaa tihiin. Bal dooda Qur-aanku si ugu doodooda iyo ugu naxariisanaya fiir. Taasaa laynaga rabaa. Qofku markuu wax aada u khaldan oo fool xun oo aada la yaabto markuu la yimaado, ha la yaabina, la dood oo ka dhaadhici oo inuu khaldan yahay garo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi wasalam.